Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah baarlamaanka Puntland oo guddoomiye cusub doortay, abaabulka banaanbax ka dhana dowladda Soomaaliya oo ka socda xaafadaha magaalada Muqdisho, kacdoonka Puntland iyo jabhadaha Somaliland oo lala xiriiriyey inay ka dambeyso dowladda federaalk Soomaaliya, guddoomiye Mursal oo ka hadlay xilliga ay dhaceyso doorashada Soomaaliya, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo si adag ugu hanjabay Muuse Biixi. Intii hor saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumaadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Magaalada Garowe ee gobolka Nugaal waxaa lagu qabtay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, kadib markii 7dii bishan baarlamaanka maamulkaas xilka ay ka xayoobiyeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi Cabdixakiin Dhoobadaareed. Doorashada oo ka dhacday hoolka xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe ayaa waxaa ku tartamay saddex musharax oo kale ah xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, xildhibaan Cali Axmed Saalax oo Cali Dhahar loo yaqaan, iyo xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed. Wareegga koowaad ee codeynta ayaa waxaa usoo gudbay musharaxiinta kale ah xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo helay 34 cod iyo xildhibaan Cabdi Jamaal Cismaan Maxamed oo helay 17 cod. Waxaana wareegga koowaad ku haray xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Dhahar. Wareegga labaad ee doorashada ayaa waxaa ku tartamay xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo xildhibaan Cabdi Jamaal Cismaan Maxamed. Waxaana guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ku guuleystay 4ta sane ee soo socota xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaasoo helay 46 cod, halka xildhibaan Cabdi Jamaal Cismaan Maxamed uu helay 17 cod. Guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxay ku dhawaaqeen in xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu ku guuleystay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, waxaana uu bedeli doonaa guddoomiyihii xilka laga qaaday Dhoobadaareed. Geesta kalena, abaabulka banaanbax ka dhana dowladda Soomaaliya ayaa ka socda magaalada Muqdisho. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho laga dareemayaa abaabulka banaanbax looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya, kaasoo ku aadan go-aankii muddo saacad ah lagu xanibay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahnaa Beledweyne. Sidoo kale abaabulka ayaa si weyn looga dareemayaa baraha bulshada ay ku kulmaan internetka oo dad kale la wadaagay. Waxaan isku daynay inaan helno dadka ka dambeeya abaabulka banaanbaxan, balse way noo suurtageli weysay inaan helno shakhsiyaadka abaabulaya dibadbaxan ka dhanka ah dowladda. Qaar ka mid ah dhallinyarada loo xilsaaray qabanqaabada ayaa sheegay inaysan jirin qof isku xiro ah oo wada banaanbaxan, balse uu ku bilowday hadalhayn iyo dareen dadka qaar ay ka qaadeen qalqalkii amni ee dowladda Soomaaliya ay gelisay Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyaradan ayaa sheegay inay doonayaan in dareenkoodu si nabadgelyo ah ay ku muujiyaan oo isugu yimaadaan laga soo bilaabo Liido ilaa iyo kilomitir 4 magaalada Muqdisho. Bilooyin ka hor ayaa mar sidan oo kale la isugu dayay in magaalada Muqdisho lagu qabto dibadbax, balse waxaa la sheegay in markii dambe xayraad dheeraad ah oo magaalada lagu soo rogay loo baajiyey, iyadoo wararka qaarna ay markaas sheegayeen inuu aada u yaraa abaabulka banaanbixii la filayey. Waxaa sidoo kale la ogeyn in sidaas oo kale mar kale dowladda Soomaaliya ay u fashilin karto banaanbaxan laga qorsheynayo magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, kacdoonka Puntland iyo jabhadaha Somaliland ayaa lala xiriiriyey dowladda Soomaaliya. Cabdi Barre Yuusuf oo ah xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay lacag badan ku bixinayso deganaansho la-aanta deegaanada Somaliland iyo Puntland. Xildhibaanka ayaa sheegay in ay hayaan xog ku aadan dadka dega galbeedka Somaliland oo dowladda Soomaaliya ay ka shaqaysay inay samaystaan jabhado, islamarkaana ay doonayso deganaansho la-aan ka bilaabato Somaliland, waa siduu hadalku dhigay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda deganaansho la-aan xoog leh ka abuurtay deegaanada Puntland, oo qaar ka mid a shacabka gobolka Bari ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah xukuumadda Dani. Dhowr qof ayaa sidoo kale horey ugu eedeeyay dowladda Soomaaliya inay wado abaabulka qalalaaso ka bilowda Puntland iyo Somaliland, mana jirto ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay xilliga ay dhacayso doorashada Soomaaliya.
Xilli ay soo baxayaan hadalhayn ku aadan in dowladda hadda jirta ay waddo qorsho ay ku samaysanayso muddo kororsi, ayaa Mursal waxa uu sheegay in doorashada Soomaaliya ay dhici doonto xilliga loogu talagalay. Waxaanuu meesha ka saaray in dib u dhac uu ku yimaado doorashada iyo in dowladda ay muddada kororsanayso. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in muddo xileedka dowladda uu yahay 4 sano ayna ku qoran tahay dastuurka. Waxaanuu tilmaamay in dowladda hadda jirta haddii 4ta sano ay dhammaysato doorasho cusub la qabanayo. Xisbiyada mucaaradka ayaa shaki badan ka qaba in doorashada Soomaaliya ay dhacdo xilligii la qorsheeyey, waxaanay sheegeen mucaaradka in weli ay kala caddayn nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa xilli hal sana ay ka harsan tahay jiritaanka dowladdan. Ugu dambeynna, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa si adag kaga hadlay xubnihii ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, isagoo luqad adag kula hadlay Madaxweyne Biixi. Golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey lix xubnood oo ka mid ah xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka Somaliland, kuwaas oo laba ka mid ahi si weyn kaga soo horjeesteen xisbiyada mucaaradku. Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi uu ku dhaqmayo caragsi, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo hoggaan xumada Biixi looga badbaadinayo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxuu sidoo kale taageerayaasha xisbiga Wadani uu faray in ay kala qayb qaataan halgan uu sheegay in Somaliland lagaga bixinayo maamul xumada uu baday Muuse Biixi Cabdi.
Sorry, lix, u adeegsiga awoodda qaranka dano shakhsi ah oo ay ka mid yihiin dhulboob iyo ganacsi gaar ah. Toddoba, caadaysiga ku-tumashada xuquuqal insaanka, caburinta xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan, xadhigga joogtada ah ee madaxda axsaabta iyo muwaadiniinta kala duwan. Siddeed, baahsanaanta maamul xumada iyo musuq maasaqa maamulkiisa ka jira. Inay luntay. Sagaal, kalsoonidii beesha caalamka ee dalkani ka sugayey ictiraafka. 10, meyd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Waxaynu shalay dhammaanteen goobjoog u ahayn oo aynu indhaheenna ku arkaynay in hanaankii dimuqraadiyadda iyo rajada doorashada Somaliland hadhcad lagu gowracay horteenna iyo sida sayladda uga dhigeen golihii wakiilada Somaliland. Dhacdooyinkaas oo dhammi iyo qaar kale oo badan waxay tilmaan xun u yihiin hoggaaminta Muuse Biixi ee saluugga, salfudaydka iyo canaadka aan qiimaha ku fadhiyin isugu soo biyashubatay, isla markaana marag cad u yihiin talaxumada hoggaanka maanta jira. Haddii aynu sidaa ku sii soconno, waxaa jiritaanka Somaliland laga dooni doonaa iyo qarannimadeeda meel fog, Ilaahayse kama dhigo. Walaalayaal, haddii aan u soo noqonno ceebtii iyo foolxumadii shalay dhacday ee ahayd inqilaabkii golaha iyo afduubkii sharci ee la sheegtay in lagu ansixiyey xubnihii xeerka xaaraantinimeeyey ka mid noqoshadooda komishanka doorashooyinka qaranka, waxaan mar labaad ummadda u xaqiijinayaa in xisbiga Waddani aanu si aan ka noqosho lahayn u qaadacay la shaqaynta iyo ka mid noqoshada xubnaha la sheegay in la ansixiyey. Xisbiguna diyaar uma aha inuu xalaaleeyo ama jideeyo waxaan sharciga dalka waafaqsanayn arrintan ama arrimo kale. Waxaan ummadda u sheegayaa: kow, mar haddii aanu Muuse xeer iyo xaagaantoona dhowrayn oo aanu uu distoorku kow ka yahay, mar haddii uu fulin waayey heshiiskii uu la galay axsaabta qaranka ee beesha caalamku goobjoogga ka ahayd oo aanu jirin dabar xidhayaaba, mar haddii aanu talo iyo tusaale midnaba ka dhegaysanayn hay-adihii dastuurku furay ama waajibiyey la tashigooda oo ay ka mid yihiin axsaabta qaranku, mar haddii uu ka baydhay habkii wadatashiga iyo dimuquraadiyadda Ee qarankani ku dhisnaa, mar haddii uu dhaqan iyo yool ka dhigtay kala qaybinta iyo kala irdhaynta bulshada reer Somaliland ee midka ahayd, waxaanu Muuse xasuusinaynaa inaanu dalkan xoog ku qabsan kuna haysan karin. Haddii uu ku sii wado caragsiga iyo sharci jiidhka, waxaanu u sheegaynaa inaanaan taag iyo talo midna u waayin toosintiisa, ee aanu ku dhaqaaqi doonno tallaabo kasta oo qarankan lagu badbaadinayo. Waxaan shacbiga Somaliland ee sharafta le u soo jeedinayaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda iyo amnigooda, isla markaana diidaan kuna gacan saydhaan kala qaybinta iyo iska horkeenka shacbiga reer Somaliland. Ugu dambayn, waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Waddani gude iyo dibadba. Waxaanan farayaa inay u diyaargaroobaan halgan adag iyo hawl culus oo dalka lagaga badbaadinayo.
Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta u hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.